Farmaajo ha soo noqdo, Farmaajo ha soo noqdo, Farmaajo ha soo noqdo. Waa ka raysaynaa dowladda Xasan Sheekh.
Madaale ha dhaco, Madaale ha dhaco, Madaale ha dhaco, Madaale, Madaale, Madaale ha dhaco. Wiilka waxaa dilay Madaale, wiilka waxaa dilay Madaale. Dadka dhaawacay, dadka haddaan la keenin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa idin salaamaya dhammaantiin. Soomaaliya meel walba aad joogtaan, dadkaa shacabka ee isku soo baxay ee cadaalad darrada tirsanaya, ee dulmiga tirsanaya, ee dhibaataynta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku haya tirsanaya, ma ahan Soomaali kale, ma ahan beel Hawiye oo kale, ma ahan Gorgaarto kale, ma ahan Hiraab kale, ma ahan Mudulood kale, ma ahan Abgaal kale, ma ahan cid kale ee waa beesha Wacaysle oo jifada hoose ama beel hoosaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan dadka cabanaya. Gaar ahaan waa jifada Maxamed Cadde oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo dulmi iyo takoor, sida ay sheegeen, iyo target gooniya uu ka dhigtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalida keliya ma dulmiyo, jifadiisa hoosena waa dulmiya. Marka cid walba waa inaan u hadalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi fashilmay weeyaan. Shacabku waxay dalbanayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif bay dalbanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan iyo dadkan dib u dhac iyo dhibaato waxaan ka ahayn kuma keenin. Beeshaas maxay ka cabanaysaa, daawadayaal? Beeshan horta waxay ka mid tahay Soomaaliya waa 4.5. Beeshuna waxay ka mid tahay jilib ahaan waa Wacaysle ka mid tahay. Xilal oo dhan baa laga ilaaliyay. Hadday xildhibaanadii beesha Wacaysle ay ka dhex lahayd beesha Hawiye iyo qoondada Mudulood iyo Abgaal ee ahaan lahayd, hadday xilal agaasimo iyo waxa weeyaan wax kale ahaa lahayd, yani ma ahan beesha muxuu ahaa. Haddii la dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga booday waa beeshiisii, waa raaskiisii, ma ahane waa raaska, macnaha waa kala duwan yihiin, wax yaraa udhexeeyo farqiya, laakiin waa niman Wacayslaa wada dhashay. Jilibkuu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cali Gaaf iyo jilibkuu ka dhashay muxuu ahaa jilibkan Maxamed Cadde. Marka Maxamed Cadde target gooniyu ka dhigtay. Maalin dhaweyt waxaa dhacday marka mudaharaad silmiya dhigeen. Xil baa horta laga qaaday Warta Nabadda, xilkii ugu dambeeyaa laga qaaday oo beeshaas ay haysay. Mudaharaad silmiya dhigeen, ha loo tago oo ciidankii dowladda ha loo diree, meeshii ha lagu laayo dadkii shacabka ahaa ee muxuu ahaa weliba mudaharaad muxuu ahaa ay wax ka cabanayaan oo caadi iyo cabasho ah ayay isugu soo baxeen. Hal wiilna meeshiyaa lagu dilay, saddexna bartiyaa la dhigo lagu dhaawacay. Waa ujeedaa odayaashii waaweynaa. Ilaahay amarkii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan wuxuu ka shaqeeyey oo lacag siiyey koox aan dhaqan ahayn oo isimadii beesha Hawiye oo la yaqaanay aan ahayn, oo koox oo muxuu ahaa oo lacag ku shubay. Waa say maalin dhaweyta Farmaajo ka hor banaanbaxa yidhi oo ku qayliya. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray taa beddelkeeda inay shacabkii Muqdisho ee beelweynta Hawiye iska daayay jilibkii hoose oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacaysle inay dalbanayaan muxuu ahaa Madaxweyne Farmaajo inuu soo noqdo, oo aysan dhibaatada Xasan Sheekh ay ku qabaan iyo cadaalad darrada iyo eexda iyo musuqa iyo dhibka ummadda uu Soomaaliyeed ku hayo. Ogow, Soomaaliya oo dhan, Soomaali keligeed kuma hayee, raaska hoosena waa ku hayaa. Waayo ummaddu markii waxa weeya xaq aa ku hogaaminaysidna xaqu dadka waa deeqayaa. Baadil markaa ku hogaaminaysid iyo boob iyo dhac iyo muxuu ahaa baalkiina ilaa jilibka hoose, jifada hoose u aadaya. Macnaha ninka Xasan Sheekh qabyaalad ku taageersan Maxamed Cadde, Xasan Sheekh ugama sokaysid, wallaada uga sokeen inay jilib ahaan hadday noqoto iyo qabiil ahaan Maxamed Cadde ugama sokaysid. Waa niman Wacayslaa kuwaas cadaaladday ka waayeen, wallahi inaysan Soomaali ka helin. Anaa dad dhahaya maaha wax Soomaalileed oo kale ha loo dhaco maahan. Wixii Wacaysle ay hayeen, ama xildhibaan ha noqdaan, ama agaasimayaal ha noqdaan, ama safiir ha noqdaan, ama xilal ee u magacaabay, beeshaas waa ka ilaaliyey. Guddoomiye waaxeed miyaa la yidhi Warta Nabadda oo ugu dambeeyo, kii ugu dambeeye ah oo ka tuuray meesha. Intaa kuma dayna, shacabkoodii aan leyn loogu daray oo Madaale iyo muxuu ahaa kan gobolka Banaadir haysta ay leyn ugu dareen. Marka dadka Soomaaliyeed waxay dalbanayaan cadaaladii iyo sinaantii iyo waxay dalbanayaan eex la-aantii iyo qabyaalad la-aantii. Fadlan muuqaalka sii share garee si beesha Maxamed Cadde cadaalad u helaan, sidoo kalena codka shacabka Soomaaliyeed meel fog uu gaaro. Xasan Sheekh Maxamuudna dulmiga iyo eexda iyo qabyaaladda ilaa raaska hoose uu wadayo Ilaahay ummadda ha ka soo gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano waddanka hayaa, Soomaaliya waxay uga dhigan tahay 20 sano uga dhiganta. Labadaas sano lugooyada iyo qabyaaladda iyo eexda iyo xumaatada iyo garab kuriixa iyo waxa uu samaynayo ma moodin ninkaan nin kitaab gacanta geliyay, nin dhaartay oo Soomaali u dhaartay inuu sinaanayo, cadaalad iyo midnimo ku hogaaminayo uma malaynaysa. Dhaarta waxa weeye waa iska dhaartaaba, dhaartiyaa ka soo baxday. Markaas maalin walba waxa lagu leeyahay waa la qalay, halkaanaa loola cararay, Dubay isbitaal laga dhigay. Waxaas waa ihaanada shacabka.
Shacabkii Muqdisho, gobolka Banaadir, kow iyagaa dhibanayaasha koowaad waa. Dadka meelaha kale Soomaaliyeed joogow, war wallaahi dhib idinma soo gaarto. Xarumihii danta guud oo maalin walba gadanaya, markaasaa dad reer tabareed ah oo waxa weeyaan dan yar ah oo wiilashooda askar ay yihiin oo furmaha ay ku dhimanayaan oo asaysida oo qaarkood agoon ah oo aan waxba haysan, waxay cunaan iyo waxay cabaan haysano, yaa Allah ku noolaa, dhul kale looguma bedelaya inta la qabtoo la raafo. Waxay kaaga bi'i lahayd haddii dowladdu waxa weeye ay ku muxuu ahaa ay ku shaqaysan lahayd oo mataqaanaa xarumo danguud oo dowladdu isticmaalaysa ahaa lahayd. Sida loo sii wadaa nin ganacsadaayo uurbuura oo dharagsan oo waxa weeyaan lacag meel kala dhiga la oo xoolihii ummadda hore u dhacay ayaa gacanta laga gelinaya. Dadkii shacabkaan inta la qabto, cagaf la geliyo, la dudumiyo oo waxa weeye guryahooda waxooda laga dudumiyo, isbitaaladii iyo xarumihii danta guud iyo xerooyinkii iyo wixii oo dhan baabaha laga dhigay. Dadka dhibanayaasha ah ee dhibanayaasha koowaad u ah Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisa waa beesha waxa weeyaan caasimadda Muqdisho ugu badan oo xudunta u ah, waana beesha Hawiye waaye. Dadka kaloo gobolada jooga, alxamdulilah dhaha, shartiisa idima soo gaarin weli, laakiin hadduu sii joogo shartiisa waa idin soo gaari doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye fashilmay, waa hogaamiye u baahan in Soomaali laga qabto, waa hogaamiye waxa weeyaan dalkaana hore u socdo, dadku niyadiisa wanaagsantuu qabtay. Maantana meesha ay marayso Soomaaliya waa ujeedaan. Ilaahu naga soo gaar ay ku hayaan shacabkii. Annagu waxa weeyaan mucaarad toosaanu iclaaminay. 2 sano waa laga aamusnaa Xasan Sheikh, waa la daawanayey, ama ha ahaato Nabadii Nolol ama Himilo Qaran ha ahaato ama dhammaan shacabka intii waxgaradka ahaa. Intaan ka aamusi karna waa ka aamusnay. Hadda kadibna gacantaa la qabanaya xukuumaddan faashilka ah oo musuq maasuqa, eexda, qabyaaladda, tuugnimada iyo sidoo kale qaadwalaynta iyo balaayada ay ka ganacsanayso oo dhan. Waa xukuumad waxa weeyaan wixii xumaata oo dhan oo fusqi iyo fasahaad isku darsata waay. Xukuumad waxa weeyaan meel walba irsaaqad ka raadinaysa oo shacabka dhiig miiranaysa oo dadka masaakiinta ay maxaasta qaxinaysa oo agoomaha barakicinaysa oo bulshada caasimadda Muqdisho dhibta ugu badan ay ayadaa ku haysa, waa in laga soo gaaro waayo. Amni amni ay leeyihiin. Xasan Sheekh intuu joogay soo qaraxi sooba tuu ma dhicin, intaasoo qarax sooma dhicin. Shabaabaa la diriray, shabaabaa la diriray, intay ku dambeysay? Aaway dagaalkii? Aaway ciidamadii qaranka la dhisay ee Gorgor lahaa ee muxuu ahaa kuwii Eritrea lagu soo tababaray lahaa? Aaway wixii? Wuu kala diray. Wuxuu ku bedeshay 3000 oo wiil oo Imaaraad intay usoo tababareen, hadda inay mushaar ka joojiyaan ay rabaan. Tababarna may soo siina, 3 bilood Uganda lagu soo hayay oo uu waxa weeyaan muxuu ahaa qabyaalad iyo xumaato iyo kanna waa iga hor imaanaya. Qabyaalad markaan ku dhahaya, xataa kuwa Hawiyaa uu buusayaa, macnaha beelaha Hawiye qabiilaha uu buusaya. Harti Abgaal hadday ku bataan beri ay ugu mudaharaadayaan. Ha kan hadduu saa ugu bato waa saas, yaa muxuu ahaa muxaafid ii noqonaya, waa macnaha kala shaandhayn. Marka ninkaan ciduusa dhibaato ku hayna Soomaaliya ma lahan. Dadka dhahaya muxuu ahaa Hawiye Hawiye oo Hawiye isku duubaya, Hawiye adeer isma saarna. Ummaddu waxa weeyaan ninkaa xumaatadiisa shacabka Soomaaliyeed waa wada jeedaan. Waxa dulmiga ka tirsanaya oo eexda iyo dhibaatada iyo xabadda nool oo dadka waxa weeyaan lagu laynayo lala dhacayana, raaskiisii hoose ee Wacaysle Maxamed Cadde ayay waxa weeyaan ayaad u jeedaan. Waxaan leenahay Maxamed Cadde cadaalad ha helo, Xasan Garguurte cadaalad ha helo, Maxamed Cadde, beesha Maxamed Cadde cadaalad ha helaan, xilalka Wacaysle ee 4.5 ka ah qaybtooda ha keenaan. Saasaan ku leenahay. Kolley ma xishootide, war walba Soomaalida kala dulmi haddaad doontide, raaskan jifadan walaalaha ay kula dhalatay kadaa dulmiga. Muuqaalka hala sii sheergareeyo. Meeshaas cadaalad ayaan u rajeynaynaa inay heli doonto idinka Ilaahay. Wiilkii dhintay oo sida dulmigaa lagu dilay, ragga dhaawacaan inay cadaalad heli doonaan rajeynaynaa. Madaalo waxbada nool nool dadka ala dhacaysid iyo midka muxuu ahaa gobolka Banaadir booliska haysto ka daaya dadka aa leenaysaan shacabka. Warayidka magaalada Muqdisho ka daaya laynta. Maalin walba waxaad maqlaysaa qof aa askari dila, qof aa bahalkii dila, qof aa war shacabka laynta ka daaya, shacabka hee laynta ka daaya. Runtu waxa weeyaan waa ogahay waa kharaar waaye, laakiin insha Allah anagu runtu waa soo gudbinaynaa, runta halkaan kusoo gudbinaynaa. Xasan Sheekh Soomaaliya o dhan waa is arkeen, waa is arkeen, qabiilna iskuma is arkeen, waxay isku arkeen cadaalad darro iyo eeh iyo dulmi iyo waxa weeyaan xumaato u falkinaya isku arkeen. Waana hogaamiye fashilmay waaye. 2 sano oo Soomaaliya ka go'day oo maynaysa ayaa Soomaaliya waxa weeyaan muxuu ahaa ay la kulantay. Dowladnimadii lagu naaloonayay iyo horey socodkii wixii oo dhan ayuu waxa weeyaan takaato iyo rakaato ku noqday. Muuqaalkan sii daawada, waana idin salaamaya.
Madaala ha dhaco, Madaala ha dhaco. Bismillaahi raxmaan raxiim. Annaga nalama qadin, dowladna qadiisay. Dowladda Cabdiqaasim kuma qadin, dowladda Cabdullaahi Yuusuf kuma qadin, dowladda Sheekh Shariif kuma qadin. Waxaana qadiyay dowladda Xasan Sheekh. Farmaajo ha soo noqdo, ha soo noqdo Farmaajo, Farmaajo ha noolaado. Ninka Sheekh Shariif ha soo noqdo. Dowladda Xasan Sheekh ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo. Dowladda Xasan Sheekh ha dhacdo. Waxaan ka badnaa cadaalad darro.
Cadaalad darro, cadaalad darro. Farmaajo ha noolaado, ha soo noqdo Sheekh Shariif.